Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Duraan oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka degmada Goldogob, booliiska New Zealand oo ogolaaday haweenka Muslimka ah ee ka tirsan booliiska inay qaadan karaan xijaabka, hay'adda Qaramo Midoobay qaxootiga ee UNHCR oo ugu baaqday dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Tigreega inay gaaraan heshiis, dowladda Uganda oo ciidamo badan dhigtay wadooyinka waaweyn ee magaalada Kampala. Khayre: si aan ugu fogaano qalalaasaha dalkan ka dhaca, waa in dalka ay ka qabsoonto doorasho la isla ogol yahay. Tedros Adhanom oo jawaab ka bixiyey weerarkii ugu yimid taliska Abiy Axmed. Wasaar Rooble oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan ururka ONLF. Senatar ka hortegaya hub maamulka Trump ka iibinayo Imaaraadka Carabta. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraada u diyaargaroowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Nofembar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraada. Ayna ku bilowna wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, oo socdaal shaqo ku jooga degmada Goldogob ee gobolka Mudug, ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka. Kulanka oo ka qabsoomay hoyga uu Goldogob ka degan yahay wasiirka ayaa aada loogu dheeraaday arrimaha nabadeynta, horumarinta deegaanka iyo xoojinta shirarkii dib u heshiisiinta ee ka dhacay Bandiiradley iyo Galdogob, iyadoo odayaasha dhaqanka ay codsadeen si loo gaaro dhaqangelinta qodobadii lagu heshiiyey inay muhiim tahay weji saddexaad ee shirka. Odayaasha dhaqanka ayaa wasiirka ugu mahadceliyey booqashada uu ku tagay degmada Goldogob, wadatashyadii uu dhaqanka la yeeshay iyo dadaalka xooggan ee uu ku bixiyey nabadeynta iyo horumarinta bulshada, iyaga oo ka codsaday in uu sii wado wadatashyada uu bulshada la yeelanayo. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada oo kulanka uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ugu warbixiyey qorshaha socdaalka uu ku tagay degmada Galdogob iyo guud ahaan deegaanada Puntland ayaa u sheegay in uu dadaal gelin doono dhaqangelinta dib u heshiisiinta bulshada, horumarinta iyo wax ka qabashada baahiyaha jira. Wasiir Duraan ayaa ku bogaadiyey odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka hanaanka wanaagsan ee xasilinta iyo horumarinta deegaanka, ayaa kula dardaarmay in ay laba jibaaraan dadaalada sare u qaadidda midnimada, wadajirka iyo adkeynta ammaanka. Kulanka uu wasiirka la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Goldogob ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Goldogob, xubno ka tirsan golaha deegaanka iyo xubno kale oo ka tirsan qaybaha kale ee bulshada. Hay'adda Qaramo Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa ugu baaqday dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Tigree inay gaaraan heshiis xabad joojin ah oo ku meel gaar ah kadib dagaalka labada toddobaad halkaas ka socda. Hay'adda waxa ay doonaysaa in la gaaro shacab ku dhex go'doonsan dagaalada si gargaar loogu fidiyo. Boqolaal qof ayaa ku dhintay dagaalada ka socda Tigree, halka in ka badan 30,000 oo qof ay u qaxeen dhinaca Suudaan. Qaramo Midoobay waxay ka cabsi qabtaa in xaaladda ay faraha ka baxdo, dagaalkana uu ku baaho deegaanada dhaca xadka. Ma kala cadda ilaa hadda khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka, maadaama ay go'an tahay isgaarsiinta gobolka dagaalka uu ka socdo. Ciidamada booliiska Uganda ayaa la geeyey wadooyinka magaalada caasimadda ee Kampala iyo magaalooyin waaweyn si ay uga hortagaan dibadbaxyada ka dhashay markii la xiray musharaxa doorashada madaxtinimada Uganda, Bobi Wine. Uganda waxaa la filayaa inay ka qabsoonto doorashada bishii Janaayo ee sanadka soo socda 2021-ka, balse ololaha doorashada waxaa hareeyey rabshado. Ugu yaraan 28 qof ayaa ku dhimatay guud ahaan dalkaas, halka inka badan 500 la xiray kadib dibadbaxyadii halkaas ka dhacay, sida ay sheegeen booliiska. Ku-xigeenka taliyaha militariga, Coronel Deo Akiki, ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamo fara badan oo loo daabulayo dhammaan wadooyinka waaweyn ee gala caasimadda. Sidoo kale ciidamada waxaa la geyn doonaa goobaha laga cabsi qabo in amni darro ay ka dhacaan, sida kaalmaha shidaalka iyo goobo kale. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in shacabka ay walaac ka muujiyeen xaaladda siyaasadeed ee uu haatan dalka marayo xilli ay socdaan howlaha doorashada. Wuxuu ka digay dhibaatooyin ka dhalan kara haddii lagu heshiin waayo qaabka ay u dhacayso doorashada. Si aan ugu fogaano qalalaase dalkan ka dhaca.
Si dowladnimada aanay gadaal ugu dhicin, si ummadda Soomaaliyeed aanay niyad jab uga dhicin, waxaa muhiim ah in dalka ay ka qabsoonto doorasho la isla ogol yahay. Kheyre waxa uu dhanka kale ka dhawaajiyey in qalalaasaha ka taagan dalal badan loo aanaynayo arrimo doorasho. Haddii aan lagu heshiin nidaamka doorasho oo aan loo qanacsaneen, lagu heshiin maayo dowladnimada ka dhalata. Sidaas darteed ayay muhiim tahay in aan ka barno taariikhdii la soo dhaafay iyo tan maanta ka taagan dunida, oo ay ugu horeeyaan dalalka deriskeena, gaar ahaan Itoobiya, oo qalalaasaha hadda ka taagan loo aanaynayo inay salka ku hayso doorasho dib loo dhigay ama lagu heshiin waayey. Xasan Cali Kheyre oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, halkaas oo ololihiisa doorashada ka bilaabay, iyadoo markii maanta dib ugu laabanayay magaalada caasimadda ee Muqdisho guud ahaan caasimadda wada ruuxay taageerayaasha Xasan Cali Kheyre uu ka leeyahay bulshada ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus, ayaa markii u horeysay ka jawaabay eedeyn ay u jeediyeen dowladda federaalk ee Itoobiya, taasi oo kala xiriirinayso dagaalka Tigree. Tedros ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay inuu ku lug leeyahay dagaalka u dhexeeya Tigreega iyo dowladda federaalka, xilli uu shalay taliyaha ciidamada Itoobiya Birhanu Jula uu sheegay in Tedros uu maamulka TPLF ka caawinayo dhanka hubka. Taliya Birhanu ayaa sheegay in Tedros uu wado olole ka dhanaa dowladda federaalka, islamarkaana uu garab saarayo saaxiibadiisa siyaasadda ee xisbiga TPLF, sida uu hadalku u dhigay. Madaxa WHO oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Itoobiya, gaar ahaan qoomiyadda ay ishayaan Abiy Axmed ee Tigreyga, ayaa gebi ahaanba iska fogeeyey eedeymahaas, isagoona sheegay inuu dagaalkaasi dhadhexaad ka yahay. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya inay isku yimaadaan miiska wadahadalka si adeegyada caafimaadka iyo gargaarka bini'aadantinimo loo gaarsiiyo shacabka go'doonsan. Dowladda Itoobiya ayaa shalay Tedros dusha u saartay inuu ka dambeeyo walaaca caalamka ee dagaalka Tigreega iyo inuu hub u marinayo, maadaama lagu tartamayo lagu tirinayo inuu horey ugu mid ahaa shakhsiyaadka ugu sarreeya xisbiga TPLF. Si kastaba, dagaalka Tigreega iyo Itoobiya ayaa u muuqda mid ka sii daraya, iyadoo xukuumadda Abiy Axmed ku adkaysanayso inuu dagaalka sii soconayo ilaa inta ay isa soo dhiibayaan madaxda TPLF, kuwaasi oo ka madax adeegaya dalabkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo waraysigiisii ugu horreeyey siiyey warbaahinta Shabeelle ayaa ka hadlay arrimo ku aadan ururka ONLF oo argagixiso ay u aqoonsatay xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaare Kheyre. Rooble ayaa marka hore caddeeyey mowqifkiisa ku aadan ONLF, wuxuuna shaaciyey inuu aaminsan yahay in ururkaasi uusan ahayn mid argagixiso. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inuu taageersan yahay go'aankii baarlamaanka ka soo saaray ONLF. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo horey dowladda Soomaaliya looga dhaliilay dhiibistii Qalbi Dhagax oo loo gacangeliyey dowladda Itoobiya, balse markii dambe dib u helay xorriyaddiisa. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa xilka laga qaaday kadib wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waxa uu beddelkiisa magacaabay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar, waxaana xigtay in wasiirka xilka laga qaaday loo magacaabay safiir, taasi oo uu iska diiday. Haddaba muran badan ayaa ku hareereysan sababta xilka wasiirka arrimaha dibadda looga qaaday Axmed Ciise Cawad, waxaana la isla dhexmarayaa inuu sababsaday warqad ka soo baxday wasaaraddiisa oo la xiriirta dagaalka Itoobiya, taasi oo markii dambe laga saaray ciwaanka wasaaradda ee Twitter-ka. Axmed Ciise Cawad oo waraysi siiyey warbaahinta BBC da ayaa ka gaabsaday inuu sheego sababta uu malaynayo in xilka looga qaaday, balse waxa uu waraysiga ku caddeeyey cidda ka dambeysay xilka qaadistiisa inuu yahay madaxweynaha. Xilka markii horeba waxaa ii magacaabay madaxa dalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Markii sidii ay iigu magacaabeen, xaq ayay u leeyihiin in marka ay la noqoto haddana ay iga qaadaan, ayuu yidhi Cawad. Isagoo hadalka sii wata wuxuu yidhi: sabab gaar ah oo aan hadda kuu sheegi karo ma jirto. Madaxweynaha inaan wada shaqaynay abaal badan ayaan ugu hayaa.
Inay fursaddaasi ii siiyaan oo ummadda Soomaaliyeed aan u adeego. 3 sano ayaan wada shaqaynaynay. Axmed Ciise Cawad oo muddo badan la soo shaqeeyey xukuumadda Soomaaliya ayaa noqday wasiirkii ugu horreeyey ee xilka laga qaado kadib magacaabistiisii golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuuna sidoo kale si diblomaasiyad leh uga jawaabay su-aal laga weydiiyey haddii uu jiro khilaaf oo soo kala dhexgalay isaga iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kuma jirto dhaqanka dowladnimada haddii xitaa wax laga isku qabto in idaacadaha looga sheego. Anigu waxaan kuu sheegayaa, madaxweynaha ayaanu kulannay, wuu ii sheegay in uu xilka iga qaadayo, layaab ma ahayn. Anigana waan ugu mahadnaqay wada shaqayntii na dhex martay, marka dhib ma jiro. Hadalkan dambe ee Cawad wuxuu caddeen u yahay in wasiirka uu xilka ka qaaday madaxweynaha ee aanu ka qaadin ra-iisul wasaaraha, taasi oo muujinaysa in ra-iisul wasaaraha aanu u madax bannaaneen golihiisa. Xog warbaahinta yeeshay ayaa sheegaysa in Rooble uu ku taliyey inaan xilka laga qaadin Cawad ama xitaa maalmo loo sugo, si aysan ugu muuqan in qaladka ka dhashay warqadda darteed looga qaaday xilka. Xilka qaadista Cawad ayaa la rumaysan yahay inay kaalin ku leedahay dowladda Itoobiya oo ay aada isugu dhow yihiin Madaxweyne Farmaajo. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa Khamiistii shalay noqday diblomasigii ugu horreeyey ee Mareykan ah oo booqda dhulka ay Israa'iil haysataa ee Daanta Galbeed. Pompeo ayaa tegay xaafado ay Israa'iil ka samaysay deegaameyn oo ay hadda ku nool yihiin qoysas Israa'iiliyiin ah. Sidoo kale waxa uu booqan doonaa buuraleyda Golan Heights oo ah dhul istaraatiiji ah oo ay Israa'iil ka qabsatay Suuriya sanadkii 1967-dii. Madaxweyne Trump ayaa Golan Heights sanadkii hore u aqoonsaday dhul ay Israa'iil leedahay, taasi oo ay cambaareeyeen bulshada caalamka. Ha yeeshee, Israa'iil ee Daanta Galbeed ayay Falastiiniyiinta iyo bulshada caalamka u arkaan xadgudub lagu xadgudbay qaanuunka caalamiga ah. Sidoo kale waxaa loo arkaa caqabadda ugu weyn ee ka hor gudboon nabad laga dhex dhaliyo Israa'iil iyo Falastiin. Saddex sanatar oo Maraykan ah ayaa sheegay inay soo saari doonaan sharci isku dayaya inuu ka hortago dadaal uu maamulka Madaxweyne Trump uga iibinayo Imaaraadka Carabka hub ku kacaya 23 bilyan oo dollar. Saddexda sanatar oo kale ah Bob Menendez iyo Chris Murphy oo Dimuqraadi ah iyo Rand Paul oo Jamhuuri ah ayaa soo saari doona afar qaraar oo kala duwan oo lagu diidayo hubkan laga iibinayo Imaaraadka oo isugu jira diyaaradaha daroonka iyo kuwa F-35 iyo gantaalada lidka diyaaradaha. Iibinta hubkan ayaa wax weyn ka bedeli karaa miisaanka awoodda dalalka Bariga Dhexe, waxaana xubnaha Koongareeska ay ka walaacsan yihiin degdegta maamulka uu hubka ku iibinayo. Qaar badan oo ka mid ah sharci dejiyaasha ayaa sidoo kale ka walaacsan in Imaaraadka ay hubkan u adeegsan doonaan weeraro waxyeelo gaarsiin doona shacabka Yemen, halkaasi oo dagaal sokeeye uu ka socdo in ka badan 5 sano. Sharci dejiyaasha ayaa isku dayaya inay dib u dhigaan iibkan iyada oo ay adag tahay inay joojiyaan, waxayna rumaysan yihiin in maamulka Joe Biden uu joojin doono marka uu talada dalka la wareego. Ugu dambeyntii, booliiska New Zealand ayaa u ogolaaday haweenka Muslimka ah ee ka tirsan booliiska inay qaadan karaan xijaabka marka ay shaqadooda ku guda jiraan, si haween badan ay uga mid noqdaan booliiska. Zina Cali oo dhowaan ku biirtay booliiska ayaa noqonaysa haweeneydii ugu horreysay oo Muslim ah oo ka tirsan booliiska New Zealand oo qaadata xijaabka. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa sheegay in tallaabadan loogu gol leeyahay in booliiska uu noqdo adeeg qof kasta qaabili karo, si dad kala duwan ee ka tirsan bulshada dalkaas ay ugu soo biiraan. Sida laamaha kale ee booliiska dunida, booliiska London iyo booliiska Scotland waxay haweenka Muslimka ah siiyeen khiyaar ah inay xiran karaan xijaabka marka shaqadooda gudanayaan. Intaas ayaan kusoo afmeerayna wararka maanta telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayna sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.